Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Laba jeer ayay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya maantay oo keli ah. Subaxii way kulmeen, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 10:30 ayay galeen, labadii duhurnimona way fadhiisteen, way soo kala tageen. Hadda aan idinla hadlayo waxyar ka hor, guddoomiye Sacdiya Xasan waxay u gashay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayay hadda u gashay. Bahasha madaxay isla gashay, doodda way fogaatay. Shirkii maanta Soomaali waxaan u sheegaynaa in lagu soo gooyey jinsiga in la baasgareeyo. Waxaa isku raacay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland, guddoomiye Sacdiya way isku raaceen, iyo wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa diiday Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo u dhashay Biyamaal Dir. Arrinka meeshaasuu taagan yahay. Saakay way isku raaceen, haddana labadii way isku noqdeen galabnimo, haddana saasay isku raaceen. Xildhibaanadii baasgarayn lahayd ee qodobkan sharciyeyn lahayd 56 buu marayaa liiskooda. Kuwa ogol waxay u badan yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, wasiirada hadda ka tirsan oo xildhibaanada ah ayay u badan yihiin. 102na liiska wuxuu marayaa diidan in sharcigan jinsiga ah la meel mariyo. Xildhibaanada 102 diidmo ayaa hadda ku qoran, 56na wuxuu marayaa baasgaraynta oo golaha wasiirada u badan xildhibaanada ku jira. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare oo u dhashay Isaaq Dir, ninkaa isagaa wuxuu yidhi: "Anigu bannaanka ugaba soo bixi maayo gurigaygii, afkiibaa juuqda gabay weeye, waana la khayaanay, sidaan ballantu ma ahayn, shalay markaan mucaarad aan ahayn sidaan la iskuma ogeyn, ummadda waxaan u sheegna ma leh." Cabdi Xaashi isagana wuxuu leeyahay: "Irdaha ii xira aan ooye." Waay kubadda markay meesha marayso, cawada shir ayaa jira ee Villa Soomaaliya. Qabanqaabada shirkaasi waa shir culus, hadda ayaa la wadaa. Haddii hadda been aan sheegayo, been baa sheegaysaan baad idhihi kartaan. Meesha loo yaqaano howlka cuntada ee Villa Soomaaliya ku taalla ee dadka ay ku cunteeyaan, fadhiga martida ay fadhiisato, jikada ku dheggan, qolka kusii dheggan, hadda naagaa ka buuxa oo adeegahaya. Cabitaanay ku ururiyeen, qudaar bay geliyeen, macmacaan bay hadda geliyeen. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisina waxaa weeye way ka warqabtaa, adeegii baa socda, shir bay u diyaar garoobayaan Damuljadiid caawa. Abshirow hadal la yaab luu sheegay maantay markii arrinkaasi la isku qabtay. Wuxuu yidhi dibaan ka sheegi doonaa, laakiin sideeda ahaanba kubaddan isa saarsaaran oo qayb wanaagsanna ay ku jirto, qayb xunna ay ku jirto, waxaan rabaa waxyar inaan kala qaadqaadno. Soomaaliyey, haddii aan idiin soo koobo, horta jinsi haddii si loo fasiro wuu xumaanaya, haddii si loo fasirana wuu ficnaanaya. Ereyga dadka in lagu qalda maahan. Jarmalku wuxuu dhahaa Musik, macnihi Ton macht Musik, macnihii laxanka ayaa sameeya muusiga. Waxaan ula jeedaa horta ereyga jinsi haddii la yidhaahdo, baasaboorka jinsi baa ku qoran. Baasaboorka waxaa kugu qoran erey saddex ka kooban, saddex xarfood ka kooban oo la yidhaahdo sex, oo macnahiisu uu yahay jinsi. War qofkan baasaboorka wataa ma labba mise waa dhadig? Waa marka wanaag loo isticmaalayo. In this point, lab iyo dhadig ayaa baasaboorka ku qoran. Aamine hadday tahay waxaa ugu qoran tusaale ahaan, ama Faadumo ama Fardowsa ama Maryamo ama Caasho ama Luul, sex female baa ugu qoran. Haddii ma arkaysa macnihii nin uu yahay Aadan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Diini hadduu yahayna, waxaa ugu qoran macnihii male baa ugu qoran. Marka horta ereyga sex marka la yidhaahdo, Jinsiga qof aan jinsi ka soo jeedin ma jiro. Xataa jinsiyadee baa u dhalatay baa lagu leeyahay. What nationality are you from? Waa lagu weydiin karaa. War adiga jinsiyadee ka soo jeedaa? Soomaali baan ahay, may baan ka ahay, maxaa baan ka ahay? Qodobkaasi horta ereyga jinsiga ah inaan fahamno waaye marka wanaag loo isticmaalayo iyo marka wax la huwinayo. Laakiin meeshan waxaa ka muuqata in wax la huwinayo. Haddaba hadda waxaa la yidhi Soomaaliya waa sovereign country, Soomaaliya waa waddan madax bannaan. Waddanka markuu madax bannaan yahayna macnihii shuruucdiisii iyo wixiisii isaga ayaa macnihii hawlihiisi iska leh, sidaasaana la yidhi, soo maaha? Adduunkana saasaa sharciga uu u dhaqmaa. Haddii maantay macnihii la yidhaahdo xuquuqda carruurta ayaa baarlamaanka Soomaaliya la marsiinaya, xuquuqda dumarka ayaa la marsiinaya haddii la yidhaahdo, aniga labaan qabaa su-aalood. Su-aasha koowaad, dad islaam ah 100% baan sheeganaa, xuquuqda carruurta iyo dumarka kitaabka Ilaahay sooma siinin? Waa qodob. Tan labaad, dastuurkan macnihii lagu dhaqmaayo isagana macnihii xeerka la dejiyey ah, sharciga waa kii Ilaahaye walaalayaal, macnihii isaguna sow xuquuqda carruurta, protectionka haweenka ma ku qorna miya? Maxaa looga baahan yahay 2022-ka oo dabayaaqa ah macnihii in xeerkan cusub hadda la baasgareeyo? Maxaa keenaya? Dastuurka raggii qoray Jawaari iyo way joogaan, macnihii sooma dhammaystirnayn? Ma wax ka dhinaabaa jira? Waa kan hadda noo yaalla. Macnihii haddii sovereigntyga xataa laga hadlaayo, xuquuqda ninka, xuquuqda naagta, xuquuqda ilmaha, kulli soo kuma yaal? Tuugga, kan wax dhacay, madluumka, kan la dulmiyey, kan wax dulmiyey, wixii oo dhan soo kuma yaal? Maxaa macnihii kii hore looga guurayaa, kan hadda macnihii loo qaadanayaa? Macnihii Soomaaliya xuquuq maba lahayn miya? Kii hore wax kama jiraan muu ahaa dalka madaxa bannaan? Su-aal aan qabno waay taasi. Midda kale, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, sida Mursal aan ka dhagaysanay guddoomiyihii hore, dastuurka Soomaaliya wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda, shareecada Islaamka ka soo horjeeda iyo maqaasiideeda sharci ma noqonayaan si kasta haddii loogu codeeyo ayaa ku jirta meesha. Macnihii qodobkaasi, articlekaasi markaan fiirino Maxamed Mursal uu leeyahay, macnihii shareecada Islaamka ayaa saldhig u ah iyo maqaasiideeda, wixii shareecada Islaamka iyo maqaasiideeda ka soo horjeeda sharci ma noqdaan. Waxay ka dhigan tahay haddii 329-ka ay waashaan oo cirbad lagu duro, wixii diinta ka soo horjeeda loo codeeyo sharci ma noqdaan. Kaasaa macnihii gundhig u ahba. Ani saasaan ka fahmay fahamkayga dastuuriyan. Marka sidaa awgeed macnihii sida Mursal uu fasiraayey, aniga hadda wakti uma haayo, macnihii haddii ninka iyo ninka is ogol yihiin ama naagtii naagta is ogol yihiin, haddiiba ogolaansho ay ku timaado waa caadi. Haddii laakiin macnihi nin iyo naag isqabaa ay yihiin xataa aan is ogolayn waa dembi oo kufsi oo xarig. Macnihi taa hadda maxaa looga baahan yahay dastuurkaba haddii mar hore macnihii la baasgareeyey? Midda kale, guddoomiye Sacdiye oo macnihii Yurubtan ama America iyo meelahan joogi jirta nafsadeeda waxay ku goodisay Muqdisho gudaheeda, ay tiri sharcigan jinsiga haddaanan baasgaraynin Muqdisho waa ka tegaya. Yaay ballan la soo gashay inay noo sheegto waay. In this point ballan baa jirtee kalsoonida ay ku hadlayso waa. Sidoo kale waxay tilmaantay kuwa dibadaha ka soo qaylinaya baasaboораdan idinka qaadayaabay dhahday. Qodobkaas isagaa waxaanu leenahay goormay power attorney ay u yeelatay ay ku farageliso waddamada madax bannaan ee adduunyada ku yaal, sida America, sida Norway, sida Sweden, sida Netherland, sida Germany, sida Switzerland hadda aan jooga. Hadda dalkan sovereign country waay, waddan madax bannaan waay. Macnihii shuruuc buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, isagaa sharciga macnihii dadka siiya, qodob iyo article, macnihii qaanuun buu leeyahay madax bannaan oo isagu uu degsaday. Marka Sacdiya waxay guddoomiye baarlamaan ka tahay Soomaaliya. Awoodda dal madax bannaan ee iyadu go-aan uu gaaray iyo baasaboorro uu bixiyey dadka ay kaga qaadi karto intay ka keentay? Sacdiya waa inay ka jawaabtaa su-aashaas. Waxaan u aragnaa marka annaga Sacdiya marka jaahil waayo.
Waxba ma taqaano. Habar laba kelmadood bowsatay af Ingiriisiya waay. Waxaan saas u leeyahay, sharciga ma baranin. Kan hadda ay ku doodayso oo xataa wadciga ah, dimuquraadiga, waxba kama baranin. Anaa ugu liita, iskuulka aan dhigtay ma dhiganin, sharciyan waxba ma baranba. Sababtay tahay, ma awoodi karo maanta haddaan fiiri madaxweynaha dalka aan joogo Switzerland, ma dhihi karaayo ya dalka Soomaaliya dadka jooga baasaboораdan ka qaadaa, ma dhihi karo, because dalkaasi waa sovereign country, luuqad diblomaasiye xataa maahan. Marka waxaa fiican horta diblomaasiyadda xataa inaad soo barataan. Habrihiinaasi afarta taawal iyo hambareega goostay, biyo casaysada iyo diyaanada isku dhoobay, oo markaad 60 sano jirsateen asaasaqay oo ibtilada ku dhacday. Sacdiya, waxaan kuu sheegayaa awoodda aad ku faragelin kardhaa waddamada madaxa bannaan oo dastuurkoodii leh, sida Norway, Sweden, Switzerland, America, macnihii shuruucdooda adoo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ah, awoodda aad ku soo gacan gelin kardhaa oo macnihii aad ku maamuli kartid shuruucdooda. Ile dadkan baasaboorada haysta oo Yurub iyo America jooga, dowlad baa sharci siisay, go'aan dowladeed waaye, waa loo qaamuray, article dad baa u fadhiistay. Adiga marka goormee maamushay waddamadan? Waxaan arkayaa marka in macnihii dictatorship aad waddaan Soomaaliya aad ku waddaan, dictatorshipnimada aad waddaanna sovereign country oo Yurub iyo America ku yaalla oo dimuqraadiya aad rabtaan inaad dictatorship aad u yeerisaan, a democracy in Europe, and that's unacceptable. Wax la ogolaan kara ma ahan, wax dhacaya maahan. Taa waxaan leeyahay Sacdiya. Waxaan u gudbayaa arrintan jinsiga ayaa soo baasgareeyay. Way horreysay, hadda ma bilaaban bahashaan. 2012-kii miya, 2013-kii yaa la soo bilaabay. War 2013-kii yaa dalka dowlad ka ahaa? Ciyaartan markaasay soo bilaabatay, markii blue economy survey lagu samaynayay, khayraadka Soomaaliya keligeed male nala dhahay. Ciyaartaan nimayo markaasi soo bila haddaa wax baaraysaan waay. Annagu Soomaali haddaan nahay, saliid cadday iyo saliid macsara dareeraha waa ka daadasho ognahay. Wax walba samaan iyo xumaan hab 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 ilbaxnimaan ka raadina. Wax ma hubsanno, dhibaanna haysta, annagaa isxamana, annagaa isjaajuusna, macnihi isuma talin karno, ma tashan karno. Shisheeye jacayl dhib baana haysta, kaasaana meeshana dhigay. Waxaan rabaa baalkan 2012-kii wixii ka bilowda ayaa la bilaabay sheekadan hadda, macnihii dadkan ay wadaan. Intaas lacagaa lagu dhiibaayay, ugu dambayntii 10 milyanaa lagu cunay. Waa la isdaba jooga, waa tii xukuumaddii Xasan Cali Khayre la geeyey, soo maahan? Waaya, haddana $1 bilyan ay maqleen, haddii aad marisaan $1 bilyan baa lagu bixinaya Soomaaliya. Intaasay maqleen bes, in la siin doono, inaan la siin doonin, inay calfan doonaan xataa haddii la siiyo iyo in kale ma oga. Halkii bilyan baa dhulka la wareeji. 1 milyan maanaya, $1 bilyan oo la yidhi xafiisyaa laga dhisayaa, institutionna gobollada waa la geynayaa, xarumaa laga furayaa, macnihii xanaanada jinsiga, waxyaaba noocaasa. Marka intaasaad maqasheen, waa waalateen idinka. Marka wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, kubaddaani macnihi maxaa looga faa'iidaysanaya? Marka silsiladaasi awal ay soo taagnayd Soomaaliyay, laakiin waxaan rabaa waxaa weeye inaan idiin sheego, kubaddan Damujidiid baa soo baastay, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, ama ha isku xumeeyaanu ama yaysan isku xumaynin, siyaasad waay. Danta laga leeyaan kuu sheegaa. Marka hal midaa isweydiinaya, maxaa isku soo beegay buu yidhi saca wa naasa adag iyo weedha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya inuu Yoweri Museveni u tago